Howlgalkii ugu cuslaa laguna raafayo dhammaan ajaaniibta ku sugan magaalada Garowe caasimada Puntland oo saacadii lasoo dhaafay dhacay, dadkii ugu badnaa oo ajaanib ah isuguna jira dalal kala duwan ayay ciidamada Puntland ee Garowe gacanta kusoo dhigeen. Baaritaana ku soconaya rag khatar ah isla markaan halis ku ah amniga magaalada Garowe ciidamada Puntland ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen. Muuqaalkan ayaan kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan kugu soo gubi doonaa ciidamada Puntland oo saacadii lasoo dhaafay in ka badan 4 talis oo waaweyn kala wareegay kooxda Daacish. Jabka Daacish oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, guulaha Puntland gaaraysa isoo taraya. Waxaan eegi doonaa khayladhaan xoogan oo mar kale Puntland u dirta beesha caalamka. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee guulaha Puntland ay ka gaarayso dagaalka kula jirto kooxda Daacish, iyo sidoo kale ajaanibta laga raafayo guud ahaan deegaanada Puntland xilli cabsi xoogan ee ajaanibta halkaas ku sugan ay soo food saartay, iyagoo ka cabsi qaba markaas in xitaa shacabku ay gacanta ula tagaan isla markaa la dhibaateeyo. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka laagdhay sii sheergarayso oo la wagti saaxiibadada. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah ee alab halkan kusoo baahino Soomaalida la xiriira. Muuqaalkeena laag inoo dhaas markaas meel dheer noogu gaar aragtida qaybta hoose ee faalay inoogu reeb. Sida u aragtaa howlgallada iyo dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha ajaanibta ay dhibaatooyinkooda guud ahaan deegaanada Puntland iyo guulaha isaba joogga ay markaas Puntland ay ka gaarayso kooxda argagixisada Daacish. Waa hagaag, aan gudagalne. Ciidamada maamulka Puntland si gaara kuwa hay'adaha amniga ee ku sugan magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa saacadii lasoo dhaaf waxay wadeen howlgallo ka dhan ah kooxaha ajaanibta ah ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Booliiska caasimada Garowe ayaa waxay raafayaan dhammaan ajaanibta sharci la-aanta ah ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kadib go-aanadii kasoo baxay maamulkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa saaka qabanaya qof kasta oo ajnabi ah oo sharci la-aan ku jooga Garowe kadib go-aankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee lagu sheegay in laga bilaabo 25-ka bishan Janaayo maanta ku aaseysan in aysan deegaanada Puntland joogi karin ajnabi sharci la-aan ah, isla markaana aan guri laga karey karin, wax shaqo ahna la sii karin. Sidoo kalena go-aankaasi wasaaradda arrimaha gudaha markaasi ku raacday tan amniga oo xalay qoraal kasoo ba markaasi ay ku raacday. Sidoo kale wasaaradda amniga Puntland oo dhaqan gelinaysa go-aankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inaysan gebi ahaanba xuduudaha Puntland soo geli karin ajaanib sharci la-aan ah, waxaanay ku amartayba cid kasta oo ay u shaqeeyaan ajaanib inay muddo 72 saac gudahooda ah kusoo diiwaangeliyaan si loo hubiyo aqoonsigooda, isla markaana looga fijignaado khatarta iyo ajaanibtan ay ku hayaan deegaanada maamulka Puntland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu yidhi waxaa la farayaa dhammaan cid kastoo ajaanib dalka keentay ama soo gelisay sida shirkadaha ganacsiga, warshadaha, xarumaha caafimaadka iyo xarumaha waxbarashada inay kusoo diiwaangeliyaan muddo 72 saac gudahooda si loo xaqiijiyo amnigooda iyo cidda mas-uuliyadooda qaayaysa, si markaasi looga digtoonaado dhacdooyinkii saacadii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada Puntland si gaara Boosaaso oo kooxaha ajaanibta markaasi geysanaya oo xitaa guryahooda lagu arkay agabyada qarxa si bambaanooyinka gacmaha laga tuuro, kuwa la aaso iyo agabyo kale oo markaasi loo isticmaalo amni darrada iyo waxyaabaha qarxa markaasi ajaanibta ku hubaysan ee magaalada Boosaaso maalmahan howlgallada aada lagu raafay markaasi ka soconaya. Puntland waa magaaladii labaad ee markaasi laga bilaabay howlgallada lagula dagaalamayo laguna raafayo ajaanibta sharci la-aanta ah ku jooga deegaanada maamulka Puntland, iyadoona Puntland sheegtay in ay daba iyo dacal ay ka baarayso ajaanibta dalkay doonto ha noqdaan, amba Orom ha noqdaan, Itoobiyana amba Yemen ha noqdaan, amba Suuriyaan ha noqdaan, dalkay doonto ka imaada. Marka in la baarayo cid allaalay ciddii lagu helo ayna ku caddaato inay kamid yihiin kooxaha amba kooxda Daacishna in sharciga la waafaji doono, tillaab adagna laga qaadi doono si markaasi Puntland ay sheegtay. Hay'adaha amniga magaalada Garowana weli waxay wadaan howlgallada ay kula dagaalamayeen kooxaha ajaanibta ah ee sharci la-aanta ku jooga. Sidoo kale shacabka magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo qudhooda garab siinaya hay'adaha amniga ayaa waxay sheegeen in aysan ogolaan doonin in dadka ajaanibta ah.
ay ku sugnaadaan magaalada Garowe, iyagoo markaas ka cabsi qaba inay amnigooda dhibaato ay u keenaan amba ay amni darra magaalada ka abuuraan, maadaama Boosaaso ay caddaatay in wax dhibka ka wada ahayn kooxaha ajaaniba, balse iska dhigaya masaakiin tuugsanaysa iyo kuwa ka ganacsanaya agabyada yaryar, taasoo marka ugu dambeyn caddaatay inay dadkaas qaarkoodba ay wadaan amba ay yihiin halis weyn oo markaasi Daacish u adeegta ee ku sugan magaalada Garowe ama magaalooyinka maamulka Puntland, si gaara Boosaaso oo maalmaha howlgal ka soconaya. Garowe ayaa iminka soo biirtay. Hay'adaha amniga waxay sheegeen inay ilaa iminka soo qabteen tira waa ajaaniba, baaritaanada ay ku socdaan, sidoo kalena howlgalladu markaa weli ay sii soconayaan. Geesta kalena Puntland ayaa waxay tilmaantay in ilaa iyo 8 talis ka badan ay la wareegtay saacadii lasoo dhaafay oo kooxda Daacish markaasi islamarka dhibaatooyin kala duwan ay ka geysan jireen shacabka iyo ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada Puntland waxay tilmaamay markaasi in ay la wareegeen ilaa 8 talis iyo saldhigyo ay ka qabseen kooxda Daacish. Ciidamada difaaca maamulka Puntland oo saaka warbixin kooban soo saaray ayaa waxay shaaciyeen inay waa Daacish ay ka qabseen in ka badan 8 talis oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Cutubada sida gaarka waa u carbisan ama u tababaran ee loo yaqaano BMBF ta oo warbixin kooban sii daayay ayaa sheegay in kadib dagaal xoogan oo saacad waa socday muddo 4 cisho ah Daacish laga nadiifiyey, lagana qabsay, laganala wareegay ilaa 8 goobood oo waa muhiimad sare u lahaa joogitaanka kooxdaasi ee buuraleyda Calmiskaad. Waxay ciidamadu sheegeen ciidamada Puntland oo muddo 4 cisho ah dagaalo xoogan ku qaadayay Daacish ayaa ka saaray taliso iyo saldhigyo muhiimad sare u lahaa goobaha ay ciidamadu kala wareegeen Daacish. Waxaa kamid ah Waadisoor, Ina Cidoole, Damal Cagag waa Damal Cagagubyo, Diibow, Qaaqsiiye, Daad Dalo-aad iyo sidoo kale Isha Diido ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday ciidamada BMBF ta ee maamulka Puntland oo qudhooda qeybka ciidamada dagaalka adag kula jiro kooxda Daacish. Ciidamada BMBF ta ayaa sidoo kale soo bandhigay sawirada muujinaya ama sawiradan aada aragtaan, kuwaasoo muujinaya saldhigyada laga saaray kooxda Daacish, kuwaas oo hadda markaas ku go'doonsan godad ku yaala jooga waa jooga Jacayl, kadib markii ciidamadu dhinac kasta ay kaga yimaadeen islamarkaana hareereeyeen Daacisha markaasi dhexda ay ku sugan tahay oo ciidamo Puntland dhammaan ay ku hareersan yihiin. Saacadaha soo aadan ay sheegeen inay gudaha ugeli doonaan bartankaasi, cid kastoo ajaanibi markaasi gacanta kusoo dhigi doonaan. Sidoo kale waxaa jirta in saacadii lasoo dhaafay ilaa iyo 8 xubnood oo ajaanib oo Daacish ka tirsaneed inay isku soo dhiibtay ciidamada maamulka Puntland ee maalmahan dagaalka adag ee jihaadka kula jiray kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Xubnaha ay soo dhiibay ayaa waxay sheegeen inay u adkeysan waayeen culayska iyo duulaanka aan loo babac dhigi karin ee kaga imaanaya dhakan iyo sidoo kale ciidamo Puntland, isla markaana ay usii cuntami weysay inay kusii sugnaadaan godadka iyo buurihii markaasi ay ku jireen, iyagoo geesta kale sheegay inay dareemeen culays, gaajana sidoo kale ay dareemeen iyo on amba haraad ay dareemeen, taasoo markaasi ku qasabtay inay soo dhiibaan. Sidoo kale waxay bixiyeen xogo kale oo ah in dhammaanba kooxda Daacish halka ku sugan ay yihiin kuwa aada u yar, isla markaana ay nafta ku daba yar tahay. Haddii ciidamo Puntland saacadaha soo aadan amba 24 saac gudahood siibada howlgalkaanina laga yaababa in dhammaanta ay soo dhiibaan, Daacishna laga nadiifiyo, magacii Daacishna laga tiro buuraleyda gobolka Bari. Puntland iminka waxay muuqataa in ay guulo waaweyn ay ka gaarayso dagaalka Daacish ay kula jirto. 90% ay Puntland sheegtay markaas inay kala wareegtay. Wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee Puntland ayaana furimaha hore dagaalka jooga, iyagoo markaasi ciidamada ku dhiira gelinaya inay dagaalka markaas si wadaan, Daacishna ay ka guuleysan karaan, garabkooda la taagan yahay, cunadii iyo raashinka iyo wax walba u bahay markaasi lala garab taagan yahay. Sidoo kale madaxweyne Puntland Siciid Deni ayaa qudhiisa dadkii dhaawacmay wuxuu ka sogootiyey Garowe si markaasi amba Boosaaso aan iraadi oo dayb markaas lagu qaaday dalka dibadiisa. Sidoo kale dadka tuutada xirta waxaa qayb ka ah wiilka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo lagu magacaabo Cabdullaahi Siciid Deni, waa dadka tuutada xirtay oo ciidamai dhiiragelinaya oo qudhiisa qayb ka yahay. Haddaba guulaha Puntland ay gaarayso, waxyaabihii kasoo kordhay, sidoo kale raafitaanka jaanibta ku sugan iyo khatara ay ximbaarsan oo aan lagu baraarugsanayn.
Dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee Muqdisho ugu horeysana loogu baaqay in laga digtoonaadana wixii kasoo kora halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Marka xigta waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laagdhay sii shargelisid oo la wagtid saaxiibadada si aan u helnay saaxiiba sidoo kale wanaagsan. Qaybta hoose ee faallada inoogu reeb aragtidada, muuqaalkana laagta inagu caawi suu markaa meel dheer nagu gaaro. Tan iyo sargeena xiga, nabadgelyo.